Siyaasi Cali Baashi Xaaji Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo aanu ku booqanay beertiisa dhaqashada geela ee gudaha magaalada Ceeri Gaabo ayaa ka warramay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku marayay gobolada bariga Somaliland, shaqaaqooyinkii degmada Ceelafweyn iyo koonfurta gobolka Sool, qadiyadda Korneyl Care iyo muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinkii la filayay inay Somaliland ka dhacaan sanadka fooda inagu soo hayaa. Waxaanu ugu horreynba ka hadlay safarkii uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ku yimi gobolada bariga Somaliland, siiba gobolada Sanaag iyo Sool, oo uu sheegay in safarkaasi uu ahaa mid uu guulo kasoo hooyay madaxweynaha Somaliland, shacbiga goboladaasina ay muujiyeen kalsoonida ay ku qabaan madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay si midaysan usoo wada dhoweeyeen mucaarad iyo muxaafidba.
Madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba, si sharaf leh bay u soo dhoweeyeen. Waa la wada arkayey, si midnimo ku jirtaa loo soo dhoweeyey. Wuxuu nasiib u yeeshay shacabkiisii inuu ka helo kalsooni buuxda, kalsooni buuxda ay ku kalsoon yihiin siduu siyaasadda u daadihinayo iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo uu horey u sii sheegay intuu tartanka ku jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan gobollada uu madaxweynuhu soo maray, dadku sharafta ay muujiyeen iyo midnimada ay muujiyeen.
Siyaasi Cali Baashi ayaa sida oo kale ka hadlay arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan colaadaha koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, oo uu sheegay in xalkoodu meel fiican marayo, una mahad celiyay cid kasta oo gacan ka geysatay soo afjaridda shaqaaqooyinkaasi, oo uu ka xusay culimaadudiinka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Waxaan doonayaa inaan aada u bogaadiyo waxgaradka reer Somaliland ee isku hawlay xalu raadinta shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolladan bari, sida degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaan u mahad celinayaa Ceel Afweyn, odayaashii rugcadaaga ahaa ee fadhiistay ee shaqaaqadii dhex martay labada beelood ee walaalaha ehelkee wada degan u fadhiistay, ee xukuumad lahaa, ee guurti lahaa, ee waxgarad lahaa, ee culimaauddiin lahaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida oo iyaguna shaqaaqadii ka dhacday koonfurta Sool u biyeystay oo ku dhexdhexaadinaya xaggaa iyo Jigjiga.
Siyaasi Cali Baashe oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare. Waxaanu jabhaddaasi ku sifeeyey inay yihiin koox gaara oo aanay reer Sanaag u dhammayn, weerarada ay sameeyaanna aanay ahayn wax la aqbali karo oo aan wakhtigan loo baahnayn. Waxaanu ugu baaqay inay nabadgelyo iyo wadahadal u maraan tabashadooda.
Gobolkan Sanaag gobollada ugu ballaadhan buu ku jiraa Somaliland. Wuxuu nasiib u yeeshay magacyadan la sheegtee beelaha ama haybaha ah inay wada degaan. Waa gobolka laga heli karo reer Somaliland oo dhan degaan ahaan inay degan yihiin ama ay wax ka degan yihiin. Gobolkan Sanaag mar hadduu taa nasiib u yeeshay, ballaadhkaana uu leeyahay, ayaamahan koox baa jirtay ka soo socotay meel fog oo la yidhaahdo Qardho. Kooxdaas waxaad mooddaa koox loo dhan yahay inayan ahayn oo reer Sanaag ay u dhan yihiin. Waa koox gaara oo dadka deggan ee gobolkan Sanaag degan ka mid ah. Gobolkan Sanaagna waa gobol la wada leeyahay oo loo baahan yahay in la wada ilaashado. Ururka halkaa ka samaysane ee Qardho kasoo marba ka soo duulay ee yimaada tuulooyinka kale, wax danihi kuma jiraan, wax la qaadan karana ma aha. Nabad iyo wadahadal in lagu dhammeeyo ayay ku qurux badan tahay. Ilaa haddeertana waxaannu u daynay haddaannu shacabkii reer Sanaagnahay dowladda iyo nimankaas iyaga ah inay wada hadlaan. Haddiise taa la waayo, suurtagal maaha intii Qardho laga soo duulo degaama lasoo maro in meel ka tirsan gobolkan Sanaag la weeraro oo haddana layskaga sii shaah cabo, layska sii maro degaankii lasoo maray. Taasi suurtagal noqon mayse. Dadku waa ilaashanaya degaankooda, nabad bayna ka doonayaan, xumaan ka dooni maayaan.
Wanaag bay ku ilaashanayaan, laakiin wax suurtagala ma aha. Qardhaan ka soo duulayaa, meeshaan daanuhan soo marayaa, waxbaan geysanayaa, haddana meeshii baan marayaa, ma aha. Adeer, Sanaag waxaa loo soo maray nabaddeeda, waxaa loo soo maray waddo dheer. Nimanka iyagaa waxaan odhan lahaa, waxa aad waddaan dani kuma jirto, Somaliland dani uguma jirto. Annagoo shacabkii ah oo reer Sanaaga yaa diyaar u ah inaannu galno oo wadahadal ku dhammayno oo tabashadiinna aannu idinka qaadno, ciddaad wax ka tabanaysaan aannu la hor fadhiisanno.
Ugu dambayntiina siyaasi Cali Baashi ayaa waxa uu jawaab siiyey xisbiyada mucaaradka ah, isagoo ugu baaqay inay komishanka doorashooyinka shaqadooda u madax bannaaneeyaan, sidoo kalena asxaabta ku eedeeyey inay iyagu isku mashquulsan yihiin, balse aanay dhinac uga soo wada jeedin danta Somaliland, asxaabtana aan loo sinayn oo beel gaari ay haysato, balse loo baahanyay inay danta Somaliland ka wada shaqeeyaan.
Horta xisbiyada mucaaridka ah waxaan leeyahay, Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, inoo daaye, wanaag baynu ku jiraa. Soomaali waxaynu dheernahay nabadda, Soomaali waxaan dheernahay dimuqraadiyadda, Soomaali waxaan dheernahay axsaabtaas, inkastoo axsaab loo siman yahay aanay ahayn yaa ee beele haysato, taa cod dheer baan ku sheegayaa. Haddana waxba kama qabnee, inoogu daayeoo ha ka raqlaysiinina ee inoo daaye. In lagu mashquulo lix wiil, lix oday oo mutacalimiina oo la soo xulay oo sidii lagu soo xulay la ogaa ya oo guurtidu qaar keentay oo madaxweynuhu qaar keenay, madaxweynihii hore, in lagu mashquulo oo la yidhaahdo lixdaasoo la bedelo mooyaane doorasha dhici mayso, waa dhibaato. Adduunkuna wayna sugayaa. Anugu waxaan odhan lahaa ha laga daayo, cidda wadday ka daa, dani inooguma jirto, Somalilandna dani uguma jirto. Madaxweynuhuna waxaa loo baahan yahay in uusan ku mashquulin waxaa yara dhexdeennee adduunkii oo dhan oo aan weli ina ictiraafin sidii loola dhaqmi lahaa, iyo haddii eebbahidanka dowladaha deriskaa sidii loola dhaqmi lahaa, iyo haddii eebbahidankeeda waddanka dhexdiisa waxa ka socda sidii loo xallin lahaa yaa horta loo baahan yahay. Eeyaynaan mashquulin oo aynu wakhti siinno oo aan la shaqayno, aynu hareeraha ka istaagno.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.